Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa, walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Deeqa oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Waxay qeybtii saddexaad noogu soo gabagabaysmatay markii tahniyadii arooskiisa ay Deeqa, ayadoo barnaamijka tahniyadaha iyo aroosyada dhagaysanayso, ay idaacaddii usoo gashay. Waxay tiri, caqligiiba waa saga gees maray, maankiiba waa saga si kale u shaqeeya. Waxaan yani waxaan iska dhaadhiciyey, tiri, idaacadda markii aan saas magaciisa u maqlay, hebel hebel oo arooskiisu maalintaa dhacayoo ku aqal galay, aan samsiiyey, tiri, idaacaddii. Waxaan aqligayga u moodaayey, tiri, idaacaddu meel walba ay ka shidan tahay inaan ka damiye. Markaasaa waxaa dhacdayay, tiri, waxaan ka shalaayey in wiilkan aan calal aqali dadka bare, in qof walba oo aniga yaqaano aan baray oo igu yaqaano guriga. Waxay tiri, ilanjaaba waa la iga fahmayo, anoo iska maahsan aan kabacdi waxaan kusoo baraarugayba markii qeyb ay baxdo, qeyb magaciisa lagu soo celiyey. Aniguna markaas maskaxiyan waa iska mahsanaya, tiri, aan maqla magaciisaan kusoo haadamoogiyo xoogaayay baxday. Wiilashii wiil kamida oo si fiican u yaqaanay wuxuu yiriyey, tiri, Deeqo inta ii wacay, maxaa waaye waxaa maqle? Markaasaan inta ku xanaaqaan waxaa eriyay, tiri, lan anigaa is oge, maxaa iga su-aalaya waxaa maqashe? Woo iga aamusayay, tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay, tiri, murug kale inay ii bilaabate, inaan sariirta ku aruuray, in aan xamili waayey, tiri, ilaa xad xataa inaan iskoolkii aado, shaqadii guriga ka shaqeeyo, ilaa habaryarta ee tiraahday, tiri, Deeqo, habaryar, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku bedelay? Maxaa saan kaa dhigay? Ii sheeg, xaggee ciladu ka socotaa? Habaryartay owel waxaa idin iriya umaleeyaha habaryartan waa habaryar laxmiya. Waan qalday sheekada, habaryar laxmiya ma ahane, waa habaryar labaad. Ma fahamteen? Habaryar marka sheekadiyaa u sheegay, tiri, kamaanan qarin. Habaryar macaanto, saas iyo saasaa igu dhacday. Habaryaraa khudbad ii gashay, tiri, waxay iiga sheekaysa qisooyin badan. Waxay tiriyay, tiri, habaryar, annaga sidaan jecelnahay oo qof walba uu jecel yahay, waxaaba laga yaabaaba wax uusan asaga rabin ama uusan jeclayn inay uga wanaag badan tahay. Habaryar, haddii uu ku qiyaamay, ka waran adigoo intaasoo canugu jiidaysid? Haddii uu ku qiyaami lahaa, soo kama aysan xanuun badnaa lahayn? Markaasaan eriyay, tiri, nacam. Adigu way isabarsiisay. Owel ayadu waxayba ii malaysaaba inaa xanuunsanoo isbitaal aan ku geeyo, biyo basaa iga dagaayo, wax kale sida qof walacaan u dhaqmaa. Maxaa kaa qaldan? Xataa waxay ka shaqaysay inaa isaga ismehersanay. Kabacdiyaa gurigii oo dhan isla sawaxmay. Waxaa la ogaaday ninkii inuu guursaday. Jabka kale oo ii labeeya guurkiisa waxa waayey, tiri, wiilkii ina habaryartay ahaa aan asaga ka doortay. Anigii wiilkii taariikhda u dhigo, aniga asagu maba isi salaanaba. Kabacdi waxaa iigu soo xigayay, tiri, markuu toddobadii ka baxay oo maalin maalmaha kamida isoo wacay. Taleefankii aan ka qabtay, tiri. Horta taleefankii anigoo, waxay tiri, waddo maraayo, aqaraf magaciisii wuu iisi jirnaa, waa masaxe, laakiin lambarka wuu iigu jiraa. Qaraf markuu iisoo yiriyaan waxaan eriya, tiri, taloo saasaa intuu u fiiriyey aan waxaa is eriya, tiri, taloo maadiga ariyoohaaya mise kiyaa ku soo wacay? Waa ka qabtay. Markaasuu wuxuu yiri, salaamu calaykum Deeqo. Wacalaykum salaam abow, see tahay? Dabiiciyaa iska dhigay, tiri, see tahay? Markaas leeba sariirka ani dhanka kacay. Waa fiicanaha, nabad, see tahay adiguna? Haye, waa soo dheeraatee, aan eriya, tiri. Markaasuu wuxuu ugu yiri, tiri, sooma dheeraane, meel aanan marti ka ahayn aan soo wacaye, abaayo, ma kula hadli karaayo? Meel macquul ah aa ku hadli karti ma joogtaa? Markaasaa waxaan ku iriya, tiri, haa, ilaan cadowgaaga, waxay tiri, lama dareensiiyo ciilka aa u qabtide, caadi waa ku hadli karaa, ila hadal.
Markaasuu calaacal ii galo, waa ogahay inaan dembi kaa galay, waa ogahay saas, waa ogaa kan. Markaasaa waxaan ku iriya tiri, waxaan kuu sheegaa, dembiga aad iga gashay maalinkaad mirihiisa cuntid ama mirihiisa guratid, maalinkaas isoo raadi, laakiin maanta ha ila hadlin, dembiga iga gashana ha ii sheegin, wasalaamu calaykum aboowe. Markaas ugu yiriya tiri, taleefanka ha jarin. Waxaan ku iriya tiri, taleefanka waa jarayaayo, wax aan aniga iyo adigu ka wada hadalno maba noo dhexeeyaan. Waa isoo salaantay, salaantii waa kaa qaaday, waxa kale aa rabtid maxay tahay? Markaasuu wuxuu igu yiri, inaa i cafisid. Waxaan ku iriya tiri, maxaan kaa cafinaa? Markaasuu igu yiriya tiri, calashaan inaan noqday qof aan balan lahayn. Markaasuu wuxuu ii bilaabayay tiri, ma isweydiisay sababta aan u guursaday? Markaasaa waxaan ku iriya tiri, muhiim iima ahan inaa ii sheegtid sababta aad u guursatay, wax iquseeyana maba ahan xilligan la joogo. Asagiyaa afka iska furte, waxaan u guursaday waa kugu kalsoonaa waaye, waxaan is iri daahane agtiisa dafanaa joogo, macnaha inta soo daahdid ninkan hoosta guriga jooga oo hadda kahor taariikhda kuu dhigay amuu gabadha kaa dafaa amaa qalbijab kugu dhacaa. Marka abaayo iga raalin. Waxaan ku iriya tiri, aboowe tacsiyeeskan iska daa, ani waxba ha ii tacsiyeynine, dee arooska aad gashay mirihiisa guro. Haddii dembi aan anigu ku lahaa, yacni haddaan anigu ku laqdabeeyey ama dembi kaa galay ama ku xumeeyey, kaama soo baxayso. Haddaa laakiinse ilaqdabaysay oo daacad lilaahi aan kuu ahaa, hebelow waa habeenkii xalay haayoo tagay inaad nolol waarta gashid, kheyr badanaana kuu rajeynaa. Waxay tiri ayaaney, malaha bil iyo bar camal aa ka soo wareegatay, wiilkii iyo gabadhii madaxay isla galeen. Horta gabadhii waxay noqotay tiri cagtaba midaan dhulka dhigin, waa la isfahmi waaye. Kaaga sii daranoo markii laga soo noqday tiri meeshii lagu soo aqal galay guriga hooyadeed oo yacni toddobadii waxaa la aadamooho gobol, markii laga soo noqdayay tiri aaba gabadha isbeddelka koowaadba, sida aan sheekada gadaal iiga maqli aan ka maqli doono oo isaga afkiisa iiga sheegi doono, ayba ku bilaabatay qir iyo qir. Ayagoo waxay tiri bil iyo bar isqabo waxay tiri gurigii lagu kala haaday, waa la isfahmi waaye. Kaaga sii darane wiilkan gabadhan wuxuu u geystay oo yacni uu dejiyey gurigii hooyadiis, walaalihii asaga la dhashay iyo ayadii dab iyo baasiin aanan la istusi karin ee isku noqdeenay tiri. Gabadhii horta waxaa la yiri, abaayo, naagaa meesha joogay, abaayo dee aroos iyo inaad marti ahaati waa dhammaatee, jikada dhinacaaga kasoo gal. Ayaduna nuuca waxay noqotay inay aroosaan aha tiraahdo, in ninkeeda markuu imaado cuntada loo keena la cunto, inay kadibna magaaladeedii asxaabteeda iska aado. Gabdhihiina waxay dhaheen, dee annagu inaan kuu shaqayno halkaan uma fadhino. Bartiyaa horta la iska fahmi waaye. Gabadhiina waxay noqotay cagta dhulkaba yaa ii dhigo, cagtaba dhulka yaa ii dhigo. Bartiyaa kheyra ka bilaabatay ilaa wiilkan iyo gabadhan ay sidii go'aansadeen inay kala tagaan. Waxay isqabeen bil iyo bar oo qura. Kabacdii ila soo hadlay, wuxuu igu yiri, ilaan deeqooy, ishaada il lamid ah adduunka maba jirtaba malaha, ilaan bini aadankaa il kulul maba jirto. Abaayo, noloshii sidaad sheegtay noqote. Asaga marka wuxuuba moodaaba in hadalkan asaga uu ii sheegayo uuba hadal iigu horeeyo. Aniga waxay tiri waxaaba ii joogaanba gabdhaha asaga la dhashay oo qaar asxaab walaaltinimo ee igala dhexayso oo wax walba iisoo sheego oo yiraahdo, araajiyo noo soo guursaday, adigaan ku jeclee, waxay rabtaa diraca baatigay gashata xataa in loo dhaqo, waxay rabtaa ninka inay hooyaday u shaqayso, waxay rabtaa in fadhiga badar loogu keeno. Gabdhihiyaa taagtaaka iigu soo sheegayo qaarkood, asaguna maba ogaba. Ugu dambeyntiina waxaa la ii sheegay habeen habeenada ka mid ah Taariikh laba ilaamaana labadooda inay ka dhex dhacdo, wiilkani gabadhan uuba garaaca. Aniga dhooshaan ka qoslaayay tiri, murugtii hayse farxadayba isku badashay tiri, jabkii aan bala raba ninkan wuuba dhacaba. Midda kale waxay tiri, ayaa idinka iloobine, canjaladiiyaa la fiirsaday. Canjalada marka goormaa la fiirsanaa? Mashaakilkoodaa horeeyo, ayadoo mashaakilkooda lagu jiro aa canjaladii la fiirsada. Canjaladana waxaa lagu fiirsanaa qol fadhi ah oo gurigooda, guriga yacni qeyb ka mid ahoo kulli la wada joogo aa canjaladii. Naagtaana markaan ciil waxaa loo qabaaba cunaha ay gabdhuhu wada go-an yihiin, wax fahmo aa la-yahay. Yaa naag rabay tiri, subaxiina dalafteeda sii wadato, markuu ninka soo galana soo galayda. Gabdhihii dhan waa la heshii waayeen, habarta keliya aa uroonoo wiilkeeda ku sharafto. Canjaladiyaa adigu waxay tiri aa la shiday. Canjaladii markii la shiday, Allah, qoftaas Deeqa qurux waaye. Adigu warkiyaa waxay tiri laysku tuutuuro, laakiin isagii aa fadhiyo. Waagii markuu baryey aa gabar asaga habaryartiis ay dhashay oo guriga joogtay aa la yiri, naayaa ardoo adigaa isku shushbatiin oo wax isku sheegsheegtiine, gabadha canjalada ka muuqatayoo shiday arooska u sheeg iyo hebel inay xiriir lahaayeen, inay nafta iska jeclaayeen. Gabadhii bul ay tiri, ninkii waxay ku tiri, waxaa ii cunaysid oo ii garaacday oo aniga iyo adigu isku fahmi la'nahay, naagtaasaa kuu muuqatay miyaa? Naagtaasaa kan ah miyaa? Sidee arooskayga uga soo qayb gashay? Adigaa u wacday miyaa? Adigaa wax adigu waxay tiri habeen buuq waxaa ka bilowday waagu uu u baryay, ilaa markii dambe hooyo ay dhex gashay, ay tiri, cuudubilaysta, maxaa idinka qaldan? Markaasu wuxuu ku yiri, hooyo, gabadha Deeqa la dhaho ma anigaa hooyo inta u wacay arooskayga kasoo qaybgeliyey? Hooyaday gabadhii mayay tiri, maamo gabadhaydiyee ma uusan dhihin, shaqana kumuusan lahayn. Adigu meesha waxaa gabadhii laga yacni laga dejiyey rarankii ku rarnaa ah inuu asagu arooska iga casuumay. Kabacdi meeshiyaaba waxaa uga sii bilaabatay dhagahadal dhanka gabdhaha ah. Allah hadduu noo soo guursanaa heblaayo, gabadha ciribteeda iyo wejigeeda iyo meel walba markaad fiirisid nadaafadu ka muuqato, naagta gaariyada anigiyaa ammaan habeen iyo maalin guriga dhexdiisa waxay tiri la iiga wadaa, anigana leer caafimaada isoo marayso. Saasay gabdhuhu fariinta daqiiqad daqiiqad iigu soo dirayaan. Naa qumayaana soo gashay, naa adigaa noo fiicneed, kii dhana wax lagu duubaayo waa baxay warbalkaalo, naa adigaa noo fiicneed. Adigu markii dambe bil iyo bar markii la isqabay aa la kala haajiray, guriga cidooday aaday, isaguna gurigooduu joogay. Kabacdina waxay soo dalbatay gabadhii furiin. Aniga habeen iyo maalin waxay tiri qayle iyo buuq ninkan ma iskula jiri karno, inuu ifuraan rabaa. Isaguna wuxuu yiri, haddaa furiin rabtid waa aan ku furayaayo, mid xataa isjiidjiid galaayo ma ahan, sidaan kuu maleeyay iyo sidaa tahay cirkay dhulkayba isku jiraan, bataatana nabsiyaaba aniga iga kaa furaayo waa ogahoo yiri. Markaasi waagi kusii baryay tiri, haa nabsigaa iga kaa furaayo, calashaan ayadiyaa u socotaa. Anigayaaba gabadhii maskax maray tiri. Kabacdi gabadhan way i aqoonsatay. Maalin maalmaha ka mid ah intay dalaaqadeeda dhicin ay taleefon iisoo dirto. Markaasi waxay igu tiriyay tiri, naayaa waa aan kuu nacay, mar dhowna waa aan iska furi rabaaye, orodoo hee nin ka dhigo. Waxaan ku iriyay tiri, naa waxa aa ku hadlaysid ka fiirso, nin aan nuucaaga soo noqday anigu ninkama dhigto, ninkana sidiisaba waa la ceshtaa, saa iga daba dhimanaaye, maalinaa xiriir lahayn, xiriirkiina waa uu go'ay, saa iga daba dhimanaaye, wax haddana hoo xaaliyan aan kala yahay malaha. Kabacdina taleefonkan ku jira isagiyaan wacay. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, waryaa anshax iyo asluub midna lama barine, cisho naagta haddaa cisho weysidna yaa weylag. Markaasuu wuxuu ugu yiri, abaayo maanta kadib sidaa rabti isaga celi, aniga iyo ayadu waaba aan kala tegaynaa. Dhooshaan ka qoslay tiri. Kabacdi waa la kala tegay. Hee, aqli xumadiisa waxay tiri markii la kala tegay oo anigii dib ii soo raadiyey. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, dhaqamada qofka xayiga ah ee nool, macnaha qofka kartida iyo dadnimada leh, dhaqamadiisa waxaa ka mid ah inuusan aargoosan. Dhaqamadiisa waxaa ka mid ah.
Inuusan qof laqdabaynin. Dhaqamadiisa waxaa ka mid ah inuusan qof dhabarka ka tooganin. Yani dhaqamadiisana waxaa ka mid ah inuusan been dhowla caddeyntiisa isaga khasaarin. Aniguna waxaan ahay qofka caynkaas ah, dhaqamadeeda aad taqaanid, ee waqti yar ha isaga kay beerdareynin. Kabacdi waxaa dhacday tiri, ileen Ilaahayna meel buu wax ka wadaa adduunkan, annaguna meel baan wax ka wadnaa. Aadna waa aad tashane, anna waa aan tashanaa. Markii waxay tiri aan xanuunsanaa, waxaan ku fakeray inaan wiilka walaalkay ah ee ninkan dartiis aan u xumeey inaan iska saamaxo. Wiilkiina markii aan xanuunsanaayay, marba sariir aan koraayey, bogga dhulka baahi darteed aan iskugu celinayay, oo wuxuu bilaabay qaraha usoo iibi, baraf usoo iibi, jalaato usoo iibi, wax kasta oo nafta aan ku celi karo usoo iibi, bajiyo iyo sambuus usoo gad, maqaayad hebel wax uga soo gad. Inuu wiilkii walaaltinimo kasbasho ah inuu bilaabo. Kabacdi waa aan iskala heshiiye walaalkay. Waxaan ku iri, dee af iyo ilkaa isugu dhow waa isqoomaan, anii adiguna dad walaalaha nahay, waana aan isku dhacnay, adigaana iga qaldaneed. Meeshiyaan aniga walaalkay isku saamaxnay tiri. Wiilkiyaa waxaa u bilowday tiri inuu shaqeeyo. Markuu u bilowday tiri inuu shaqeeyo, oo wuxuu ii bilaabay tiri hadiyad midba midda kale ay kasii khatarsan tahay inuu ii keeno, inuu yidhaahdo, "Deeqo, cawada maqaayad hebel aan kasoo casheynaynaa, caawo meel hebelaa aadaynaa." Adigu waxay tiri meeshan ayaaba ileen anigu wax iiga qoran yihiinba, ileen aw faas weyn, ileen aw budweynow, adigaaba meeshaan wax kaaga qoran yihiinba adigu. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inuu yiri, "Horta waxaan aadaynaa habaryar, waa aniga hooyaday, gobolkiya aadaynaa, ee sidee u aragtaa? Anna waxaan soo salaamayaa habaryaal, adiguna dee hooyadaas soo arag, qarashkana anaa bixinaayo." Okay, bini aadamku markuu safar isla galay tiri dadka kale dhan waa isaga dhow yihiin. Wiilkan waxay tiri wuu shaqaynayay, shaqadii fasax ka qaatee, ardayna waa iska ahayna, xilli oo fasaxa aan kusoo aadnay tiri kiina taleefanka maba kala daayaba, maba hee kala daayaba. Aniguna waxaa idhaahay tiri, oo qaa'inow qiyaamoolow, kuuma soo jeediye hortaa hor alla. Wiilkii walaalkay ahaayaan safar isla galnay tiri, annagoo safarkii iskula jirna oo isoo garaacay tiri. Markuu isoo garaacay, "Deeqo, ma fiican tahay aboo?" "Waa fiicana, see tahaa?" Shabakada ama hawada xoogaa daciif iga noqota. Markaasa waxaan ku yiri, "Aboowa, meel xoogaa duuduurana waa sii soconaa oo gobolkiyaa usii soconaa, oo dee meeshaa laga yaabaa inay shabakad la-aantee, kheyraan kuu rajeynaa." Wuu kusoo celiyey. Markuu kusoo celinaya marka aniga ma joogiyey tiri, yacni taleefonka wiilka walaalkay ahaayo habreer dhashay meesha kama agdhowiyey tiri, oo meel inta ku degnayaan waxaan ka gadgadanaynay tiri waxyaabaha baabuur. Markaas wiil oo wiilkan adeerkiisaan wadanaa, waxaan ka gadanay ka gadanay ka gadanay yaa waxaan ka gadanaynayay tiri. Waa markuu Soomaaliga ii gembi jiray. Hey, meesha ha iisoo indho weynaanina, faraha ka shaqaysii, waa kuu jeedaaye. Waryaahe, muuqaalka like saar oo ka shaqaysii faraha. Nayaahe, adigana waa kuu jeedaa, cajiinaa dhabaq dhabaq ka siinoosaayo, mala waxaa ku dubanoosaaye. Yalla, meesha ha iisoo indho weynaanine, ka shaqaysii faraha, dufku bixi waaye. Yalla, ka shaqaysiiye faraha, baraka aan dhammaana Ilaahay idinkaga rajeeye, ka shaqaysiiye faraha. Waxay tiri Deeqo taleefankii oo qaraf soo siiyey. Taleefankii markuu qaraf soo siiyey, aa wiil Muuse qaban. Waa ku soo celiyey, waa ku soo celiyey, waa ku soo celiyey. Markii dambe uu qabtay. Markaasuu wuxuu ku yiri, "Gabadha abow taleefanka lahayd aaway?" Markaasuu wuxuu ku yiri, "Haye, waa kuugu dhiibayaaye, hadda waa iga agdheertiya, ku soo celi." Okay, sidiyaa waxay tiri telefoonkii anigu u imaaday. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Deeqo, telefoonkaaga saacado badanna in badanna wuu dhacaaye, daqiiqado badane, yaa waay ninka telefoonkayga qabtay? Maxaa kaa quseeyaan?" Eriyay tiri. "Ninka telefoonka kaa qabtay haddaa ogaatis inuu wadnuhu ku gariiro maa rabtaa?" Markaasuu wuxuu igu yiri tiri, "Abaayaa waa qofka teleefonka iga qabtaa, igu jeejeesina." Markaasaa waxaan ku eriyay tiri, Ninkii faaska kuu qaada jiray waayo ninka telefoonka kaa qabtay.
Meeshii wuxuu ka bilaabay tiri calaacal aan qiimo keenaynin. Haa, hadday isugu kiin baxee miyaa jabkaan ka cararaayaba intuu ahaa inaan guursado ma u jeedaa, dembi kuma lihiye, adigana hadduu nabsiga kuu bilaaba. Markaasaan waxaan eriya tiri, doqonow, haddaanba nabsi kaa gala ha ii bilowday, orodoo qadka iga bax, sidaadaba taleefonkayga ii nabadgeli. Shala haddaan ku jeclaa, maanta kuma rabi, jaceylkii aan kuu qabayna wuu iga dhammaaday. Bartuu walaalkay fadhiyaay tiri, in nabadgeli dhooshu ileenba kanuu ka faraxahay tiri. Markaas wuxuu ugu yiri tiri, yaa waay kii habartay ahaay ay dhahay, yaa waay dee qofkaa la hadlaysa? Markaasaa waxaan ku iri tiri, waa kaa budka u qaada jirtay. Markaas wuxuu yiri tiri, abaayo, su'aal ma ku weydii karaa? Asaa eriyay tiri, haa. Wiilkaas inuu guursaday maxaa ka jiro? Wuu og yahay tiri, wax walba wuu og yahay, laakiin ma uusan rabin inuu iweydiiyo. Markaan ani isagu waa isku fiicana. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, aboo macaana, waa uu guursaday, run waaye, naaguu la aqalgalay, laakiin way kala tageen. Markaasuu wuxuu igu yiri, deeqon, su'aal kale ma ku weydii karaa adigoo iga xumaanin? Haya iriyay tiri, waa i weydii kartaa. Wuxuu igu yiriyay tiri, abaayo, ninkaas weli qalbigaaga ma uu haystaa mise? Waxaan ku iriyay tiri, haddiiba kaasu qalbigaygu uu kusii jiro, allailaha qalbigaygu aqliba kuma uusan harin oo qalbi dabaal ah aa igu rakiban. Abow, ninkaas qalbigayga wuu ka dhammaaday, wax rabitaan iyo jacayl ah aan u haayana ma lahan, ee asaga unbaa soo qarqaraaya. Kabacdi safarkiiyaan sii galnay tiri, gobolkiiyaa aadnay, hooyada iyaan soo sisalaanay, muddaa halkii joognay adigu dhowr beri ah. Kabacdi waa aan soo noqonay. Wiilkii waxay tiri, il naxariis leh ma ogiye, il kalaba iguma eego. Gurigii waxaa ka bilaabatay tiri shux shuxshux ah, hebel allay leeyahay heblaayo siduu shala u jeclaa weli wuu u jecel yahay. Marka waxaa jirtay tiri ani aanan ogeyn, hooyaday markii gobolka aan tagnay, ilaan kor waayeel waa wada indhaala yiriye, hooyaday waxay dareentay, sheekadan horena waa looga sheekeeyey, in wiilkan si dhiib ah oo dhab ah inuu ii rabo. Ilaan way u wacday, ana war iyo waxaad uma haayo. Markaase waxay ku tiri, wiilkaygii hebelow, gabadhayda hadda ka horna saas nin ay keensatay inaa u gasho waa maqlay. Hooyo macaani, mardhabay kaa tahay oo ma guuraa ka rabtaa mise? Markaasu wuxuu ku yiri, hooyo, horta aniga wax inta u taga maanta waa ku rabaa afaan ku dhaho malihi, laakiin haddii qof la jeclaado, gabadhaada waa jeclahay, waana iga dhab, guur aana ka rabaa, laakiin yaa ka dhaadhici karo? Markaase waxay igu tiri, markaad u laabatid yacni meeshii aad ka timid iyo gurigiinni ayaad ogaa doontaa in gabadhayda aad heli doontide, laabo. Dhabarkana way ka dharbaaxda oo waxay tiri, orod, halkaasaa wax kaaga horeeyaane. Markaasaa hooyo waxay ku tiri, aniga xaggayga waa ay ka dhiiban tahay, wax war ah oo lagaa soo daba celi doonana ma lahan, adigu markii laguu ballaqo waa adigii ragnimadaada. Den markaan soo noqonay ayaa waxaa dhacdayay tiri wiilkii in hooyadiis war looga soo hormariyoo la yiri, ani xaggayga way ka dhiiban tahay, waa aan siiyey, ilmaha adigu isku dhammaystir. Habaryartee waxay tiri, anigu ma anigaa deeqo waxaan ku dhahaa inta soo ag fadhiisto hebelaa ku rabo ku guursaaya? Waa habeenkii xalay ahaayuu tegay, asaguna wuxuu ka baqaa inuu inta ii imaado ii yiraah waa aan ku rabaa, ilan dembigu uu iga galay uu ogyahay. Kabacdi wiilasha wiil iigu fiicnaa oo xilliguu taariikhda laba ilaabaanka ii dhigaayeyna aad iigu naxariistay, iiga daba dhintay, asaga kalba kalbeeyey, aa wuxuu igu yiri tiri maalin maalmaha ka mida, deeqooy, hebel maalinkii uu ninka dilaayay ilaa yoomina haadaa wax ma ka dareentay? Markaasaa waxaan ku eriyey tiri, may. Markaasuu wuxuu igu yiri tiri, adigu wax ma jeclaatay? Markaasaan ku eriyey tiri, haa, hebelkii inkaar qabahaasoo naagta jecleed miyi? Markaasuu wuxuu igu yiri, abaayo, adigu qofka aad jeceshaa leemaa dareentaa, qofka ku jecel ma dareentid? Wiilkan walaalkaa ah waa uu ku jecel yahay, ee isku day, waa uu kaa cabsanaaye inaa isku furfurtid. Markaasaa waxaan ku eriyey tiri, nin ragahoo asagu si dhiib ah wax iigu sheegan waaye, abow, sidee berri wax loola wadaagaa? Ima jeclee, beenta iga dhaaf, aan eriyey tiri. Dan waxaa kusoo xigtayey tiri habeen habeenada ka mid ah Anigoo guriga tirtiraayo waxaa dhacdayay tiri, cirkaas inta aaday waa meesha wiilkan aan buugga naxariista ugu ballaqi doonay tiri. Cirkaasay tiri, anigoo meeshii masaxay gurigii, adigu aqirka barandada anigoo maraayo, waxay tiri naag laba lafood ahoo xoog lahoo laakiinse aan hilib saarnayna waa ahee, waxay tiri cirka inta aaday aan dhulka waxaan ku kala iriyay tiri zam. Waxaa la yiriyay tiri wax cawada waa la wada joogaa, waa bacdalmaqrib, cawada Deeqo wax kamaba harinba, waa ay kala googo'day malaha. Xoogaayay marka dadku ii jiraan dabeecad waxaana lahaayay tiri guriga markaan tirtiraya inuu bini aadan soo marin. Waxay tiri ayaanee guriga intii qof joogtay qofka ugu dambeeyey ee yacni telefishina wuxuu noo yaalaayay tiri meel oo iyaduna barando kale ah oo markaas filin lagu fiirsanayo. Asaga marka meesha ugu dambeysuu wax ku akhrisanaa, filimka ma uusan fiirsanaynin tiri, laakiin wuxuu noqday tiri Deeqaa dhacday markii la yiri qofkii wuxuu noqday tiri ugu dambeeyey ee igu soo hormara. Intuu soo haaday aniga marka waxay tiri lug ikala inay jabtaa loo maleeyey, sababtoo matagaa iga imaaday tiri, ikala tagtay. Markaasaa lugba meela iga kala tagtay, macnaa aad si xuna u dhacayay tiri. Markaasuu hal mar inta soo haadow ii imaaday tiri, markaasuu saas inta ii qaaday wuxuu dhigayay tiri sariir reeta ah oo meel barxada taale. Kabacdi aniga oo dhan maalinkaas ama habeenkaas ayaa jawi jacayl ii bilowdayay tiri, ayaa wiilka il naxariis leh inaan ku eego ay ii bilaabatay tiri. Muxuu habeenkaas walaalkeed Deeqo sameeyey? Sidayse ku ogaatay inay habeenkaas ayaduna kalgacaylka uu u qabo ay dareentay? La soco qaybta shanaad.